Reer Habasweyne, maxaad ku barideen, ku hergesheen? Maanta waa maalin farax badan, waa maalin qiimo leh. Waxaan rabaa horta inaan mahad u celiyo walaalkay Maxamed iyo Senator Roba koo senate-ka waa inuu soo mariyo, iyo Madaxweyne William Ruto oo asagana gazette-ka sign gareeyey oo dhahay Maxamed commissioner wuu noqoni. Intaana waxaa lagu helay arrin Ilaahay. Ilaahay baa kor ka qoray. Wax kastoo dhaco waxaa bixiya Ilaahay, bini aadam buu kuu soo marin. Reer South markii igu dambaysay aniga Ruto oo iska laciif ah oo loogu sheekeeyey nimankan sahaydooda way yar tahay ayaan imaanay amin 11 saac meeshan magaaladan. Maama Nasri baa ogeyti zaa'ida noogu soo baxdeen. Kuurihii North Eastern idinkaa u badneedan oo Ruto siiseen. Rutona insha Allah bisha labaad ama bisha koowaad Ilaah yiraahdo intuu imaanay waddooyinkan uu fiirin rabaa, korontada Habasweynena uu furin rabaa. Marka ani Soomaalida Habasweyne commissioner waxaa tiri yaa baangeeyey meeshan ogaadeen wuxuu baangeeyo gabdhaha kursi ma siinayo. Meesha waxa waa baangeeyo, waa niman Ogaadeena baangeeyo. Eegaasaa gabadhaada qiimaha badneed xaaskaada laga tegey. Markaa sideeda kale iska noqo. Aniga islaanteyda waxaan ku dhahaa meel shir ha tagin, cidtaada iska joog, kursi ma helaysid. Maanta waxaan u imaanay madax badan. Axmeyaa jooga, PS, Honorable Qolosh, Honorable Cadow, Honorable Dhakalow, Honorable gabadheena qaaliga ah Maama Nasri, maama gabadheena Faadumo Geedi. Inta ka shaqaysa commission Kenya ilaa 10 commission bay leedahay. Hal commission oo Soomaali ku jirin ma laho. Waxayna ku heleen Ruto. Dadkana ma aragte, xaq baan ku leen, xaq baan ku leenahay. Madaxweyne xaqa aan weydino. Moi xaq baad ku leed, kumuu siinin. Kenyattagii hore kumuu siinin, weliba wuu ku gumaado, wuu ku baabiiyey. Moi inta aan ku helnay waa intii afgembiga General Maxamuud oo asagoo dhegta lagu dhufan rabo yuu ka badbaadiyey. Haddii afgembiga lagu badbaadino, meesha North Eastern baan joogi lahay, Nairobi maana gaari lahayn. Xaqa aan ku lehay muxuu noo siin waaya Uhuru Kenyatta? Inta yaroo laga helay waa inta ani aan majority leader ahaa. Cali Roba inta dhiba uu mariyey Ilaahay baa Uhuru Kenyatta markuu governor ahaa. Marka sheekadan yaa raqiis yaa naloo keena laleeyahay madaxweyne xaq baan ku leenahay. Kenyatta xaq baan ku leenahay, muuna sii. Moi xaq baan ku leenahay, muuna sii. Soo kii waa galan la gumaado mooho, Gaarisgubay la gumaado soo mooho, markaa mari sokina la gumaado mooho, soo xaqumaana lahayn. Ina Kenyatta inta Soomaaliya uu dilay waktigiisa, isagii iyo Matiangi. Wajaa waxay madaxda way cabsoon Matiangi iyo Kino iyo Kenyatta. Ina Kenyatta nin aniga dhawaa malo, ana majority leader u ah. Hadda haddas telefoon uu soo dira. Inta qofoo Soomaaliya uu dilay extra judicial killing 2000 bay gaaraya, 3000 tilaa gaarayo. Soo xaq umaanan lahayn. William Ruto markuu wiilkeena uu ka dhigaya DCI amiin, soo qabiil kale kamuu dhigi karin? Egu Nuurdiin siinayso nin kale muu siin karin? Markii ugu horreysay Kenya afar permanent secretary yaa joogaan. Ajuuraan ebadkii muu helin permanent secretary. Maanta Axmey baa permanent secretary. Haqaasoo haqa Dr. Xasan haqaasoo kumaanan lahayn Moi, soo kumaanan lahayn Uhuru. Ajuuraan generaalkii ugu horreeya ani Aadan Barre markaan wasiir difaaca noqday yaan siiyey. Maanta si fiican Soomaali si fiican isula hadlo. Inta chairmanka ee board directors Soomaali keli waa 20, 30 ay gaaraya.
Inta biliis u weyn dowladdii kuti nus anakuda siiyey, weliba waa lagu dulmaa, waa lagu dacaadeynaa, waa lagu caynaya maalin kasta. Soo ma ogidin? Marka Soomaalina isla hadalna waay. Kuraasta Ilaahay baa bixiya, laakiin wuxuu kuu soo marini nin qalbigiisa qowska jecel. William Ruto intuu qorraxa istaaga, qorraxda kulul yuu sayngareeyey inuu wiilka Soomaaliga iyo wiilka Kukuyaha iyo wiilka Jalwada iyo wiilka Kaambada iyo kan Kalenjiinka isku si baasboor iyo kibaanda iyo dhalasho lagu siin. Maanta mise ma oho? Wapi DCC? DCC iko wapi hapa? Iko vetting hapa? Hakuna vetting. Anaga Ruto inta ulu qaadana maan garaacno, xoog xoog baan ka qaadanay. Marka dadkana meelaha fiiri, dad baa hadda Aadan Barre, Aadan Barre leh. War adi meesha waxaa i gaarsiiyey, Ilaahay baa i gaarsiiyey. Salaatuleyl tukada, masaajidyaha gala, masaakiinta. Saaka Cadow wuxuu ii keenay culummada masaajidkan jamiica, arrinkooda waan dhameeyey. Cadow waxaan ku dhahay, inkastoo shirkii walaalka aan imaanayo, maanta maalinaan ka fiicanta balo khayra iyo khayr ba Habasweyne iu keentay. Xasid lama noqo, Soomaalida xasidin waay. Ninka walaalka waxaa weeye ama ku faan ama ku fuud. Walaalka ku faan ama ku fuud waayo. Shalay waxaan joogaa Narok, Soomaalida Narok yaan dhahay, bal ha la arka markii Aadan Barre imaado, yaa la dhibine. Narokaan joogay. So waxaa weeye walaalkaa kursiguu ku hayo ama ku faan ama ku fuud. Ilaahay baa sii, xasidnimada la iska daayo. Kuraasta waxaa bixiya Ilaahay. William Ruto maanta dowladdii kudiguu soo xareeyey, xisbiyadii kudiguu soo xareeyey. Hataa ninkii Raila xisbiguu ka dhintay, Soomaali waxay tiri, ninkii igu aabbaha dhinto, ninkii hooyada dumaalo ayaa aabba ku eh. Caddow hadda egan aabii waxaa weeye William Ruto. Soo ODM kuma soo geli ha Caddow hadda. Caddow waa ahaa duqa Raila dhaxalkiisa anagu nagala daarmay. Markaa nin baa wuxuu ku dhihi, annaka UD baan ahayna maxaa? War UDA maxay? UDA iyo ODM iyo haddii UDA wax jirto, kursigii uu bixiyey walaalkay Banisa UDM aska lahayd. Madaxweynahan la fadhiisanay, walaalkaana wuxuu ku sharfay madaxweyne iyo dowladdiisa intuu Soomaali u qabtay, yuu yidhi kursigaasaan yaan ku siinin walaalkaan waa meesha fadhiyo. War ciddii waa la ballaariyey, cido badan baa soo galeen, dugsiilo way noqotay, nin kastaa jaamida dhinacu kaga fadhiya. Adi UDA baan ha taagnaayin. UDA waxba laguma qaatee, raganimadaada iyo geesinimadaada wax lagu helaa iyo talo Ilaahay la saarto. Ilaahay haddaan aqaanin, Ilaahay maxaan dheh, tawxiidkaada hadduu nusnusi, salaadaada ay nusnusto, qaraabadaada waxba u qabanaynin, meel Ilaahay uu dhahay hala fadhiis aad fadhiisanin, adi adduunka Ilaahay wuxuu markaa wuu ku mashquulin, wuu ku mashquulin. 8da saac markii laygu yidhaahda wuu soo degay, yaa soo joodaa, yaa rabaa in la cafiyo, dadkii lahaabaa weli wax helin. Adigii hadda meelaha fadhinin baa artaa bacdi inaad UDA, UDA mala dhaha. UDA maxaa laha? Meesha waxaa fadhiya Ford Kenya, UDM aa fadhida, ninkaasaa fadhiya, 100 ruuxa fadhida. Ruto ciddiis hal cid suu lahaa afar buu ka dhigay. Hadda cidihii buu kuti isku daray, geel iyo lo, kii loo watay, kii geel watay, kii dameero watay, kuti buu isku daray. Kenya miduu ka dhigay. Annaka afar PS uuna siiyey, intaasoo nin oo dowladda yuuna siiyey. Wiilasheenna maanta waxay ka jiraan waaka Nairobi, waxa degan kuti dowladda Kenya u shaqeeya. Xeebtaan tagay, Mombasaan tagay, xeebta nimanka amniga xeebta ayaan kuti waa Soomaali. Wajeer South ani dhegeysta, Ninkanayto qadiyadaanadii iyo sharaftaanadii dib u soo celiyey. Hadda kansala muxuu dhahay? Kansalagiisa hore wuxuu dhahay, ani no baan ahaa. Aniga William Ruto halka mar oo aan cidda aan laba dhinac u kala guurnay waa waktigii yes iyo no. Waxaana ku kala guurnay, ani waxaan raacay tii qaadis court. Meesha qaadigiisa kuma jirin yes. No-na waxay dhaheen qaadi court uu jirin. Ruto waxaan eegan meeshan xoolaha naga isku nooc ma dirinayo, liif aan kala qaadano. Waan isku faataxa marnay. Isagana no-diisa 2 milyan buu helay, annagana waan anagii Kibaki iyo Raila iyo kuwana isku gurub, laakiin habeenkan hoosaa iska ogey, sida Cadoow oo kale, ODM hoosaa iska ogey. Cadoow waxba yuu nii sheegi. Wiil kale ciddeenna hadday isagana ka hor qaatay UDA. Marka waxaan wiil baa ka hor qaatay UDA, adigana haddee ODM ku soo gasho, maalintaa soo gasho, maalinta dambe adi markuu soo galna madaxweynuhu la qabsaday. Marka maanta waxaan ugu imaanay wiilkan wuxuu ka mid yahay commission. Faaduma ka mid ah. Faaduma waa commissioner. Faaduma, ii sheeg land commission, commission Kenya jirin oo gabadh hadda Teacher Service Commission oo jirin oo la magacaabi oo hataa maxaan kuwa ay ku jirin guddi waa Soomaali, guddigoodna waa reer Wajeer iyo reer Gaaris iyo reer Mandera. Ninka qoraxay noo istaagay abaal ma nagu leeyahay mase naguma laha abaal? Hadda hore Soomaali waxay tiri, dhegeystaani, Soomaali waas garanayna, waxay tiri cidda markay guuri oo loo sahmiyo oo sahanka uu soo noqdo oo la dhaho caawa la fadhiisto, cidda berri way guuri. Ninka raba inuu cidda kala tuuro wuxuu dhihi waddadaa cidda aad u wadiin wadda lagu kala dhumi doono waayo. Wax hadda meelaha waxaa jira Soomaali hadlayso, waxay rabaan inay siibtaan. Inteed ku siiban waayo Ruto haddaa ka tagto, ma maxaa u tagay ninkii dhaaro intuu Nairobi istaagan yidhi Soomaali waa laaji. Chiefafkeedii la qaaday, wuxuu yidhi chiefafkaas lama qaadin Mandheeraye, kuuray soo goynayeen. Annaka sanadkan waxaan rabnaa annakii nimankaas inaan kala baxno, nimankaa dhagax dhagax soo ma garaysiin? Eh, hadday noqoto cadad waan ka cadad badannahay, hadday noqoto maal waan ka maal badannahay, hadday noqoto culumo waan ka culumo fiicannahay, hadday noqoto gabdho qurax badan annagaa gabdho qurax badan qabnaa, hadday noqoto degaan inta ilaa Etoobiya iyo Jibuuti iyo America aan degana annaga dhagax dhagax annaga nooma gootinayin. Maqlaysin reer Habaswein? Maqlaysin? Ani waxaan nii baa maanta runta idiin sheego. Mandheera waan tagay, Sheekh Cali Suufeela joogay, waan sheegay. Gaaris waan ka sheegay, Wajeer waxaan ka sheegay maalinta Wajiya High School. Haddana Habasweynaa sheegi. Doorashada inta laga gaarina ani ma fadhiisanayo. America baan ka imaaday, hadda ka inta ka tago haddana Isiolo baa ii ballansan istimaac. William Ruto qadiyadeeduu dib u soo celiyey. Waddada nayto ka bilaabanaysa Madoogaashe ilaa iyo Mandheera waa ka Cali Roba. Uhuru Kenyatta wuxuu dhahay intaa noola lama dhisaayo. Wakaa ninkii madax madax istaag, ninkan noogu jira nag maxaa loo dhisaynin? Aabbahay baa igala daarmuu yidhi. Aabbahay berigii shuftada, wiil iyo aabbihii waa isku mid. Aabbihii baa wiilkaa wuxuu yidhi aabbihii baa igala daarmay in Soomaalida la gumaado. Jidkii buu dhisayaa maantana waa bishaaro, waa idiin bishaarayn. Jidkii Madoogaasha ilaa Samatar nimankii anitu waa laga qaaday, World Bank baa loo dhiibay. Saaka madaxweynaha la hadlay, asagaa bilaabay bisha labaad. Sewage iyo biyihii Mandera waaga rooba 5 sano ayuu Uhuru loo diiday, haddaa la bilaabay. Dheerada ugu tagay bridgekii Kenya say u bilaabatay ilaa waktigii Ingiriiska, hadduu Ruto dhisaa 2 bilyan buu ku dhisaa jidka bridgeka Garis Tana River. Annaka nin kasta oo Soomaali oo qadiyad leh oo asxaan garani, waxaan rabnaa kibaanaan hadda bilaasha laga dhigay, kibaano bilaasha laga dhigay, kibaano aan goosanno, kuura aan goosanno, annaka hoose haddaan aan isqabsanno. Laakiin sanduuqi William Ruto hadduu ilaah yidhaahdo, waxaan rabaa 2 saac intaan buuxinno nimankaa dhagax dhagaxda inaan dhegta ku dhufanno. Madamsamo diyaar muutiin?
Amisaa William Ruto dooran? Gacanta kor taaga. Egaan harambee tutam dhaha, cabsoonina. Harambee, harambee! William Ruto, William Ruto! We have no apology to make to stand and defend the government of William Ruto. He has brought back the dignity of our people. We were discriminated in all successive governments. Kenyatta one, Moi, afar xisbiya lagu doortay. Geed meeshana waa la sheegaya, geedka magaciisa muxuu ahaa? Lagdima. Horta lagdima waa inuu noqdo geed cadaalad iyo run iyo islaamka siduu rabo horta ku dhaqaalaha. Hadduu jirin cadaaladu ku dhaqanin, geedka lagdima iyo geelasha kale kudi ha la xiro ama yaaba la tegin. Laakiin mheshimiwa senator, ani waxaan xildhibaan lahaa meeshan Mheshimiwa Afey iyo Mheshimiwa Colow iyo Mheshimiwa Dhaayo iyo Mheshimiwa Dakalow iyo Mheshimiwa Professor Omar iyo Mheshimiwa Cadow. Hadda waxaas waa layaab lmo. Anigana intaa keliyaa soo noqonaya. Amsaani waa toddoba, waay toddoba mise lix. Hadda ninka markuu hal mar keli taga pension ma helaa pension. Hadda Cadow waa hadduu hadda ula aad fijisiin baarlamaanka daarata pension waa inaad laba jeer lagu soo celiyo. Hadda fiiri Dhaayo Dakalow, hadda pension wuu diiday. Hadda maanta 200 uu qaadan lahaa, wuu niga tanaasuli lahaa. Hadda wuxuu leeyahay u sheeg soo celiya, laguma soo celina haddaad pension rabto. Laakiin geedkaas waxaan rabaa Soomaali waa la kala qabiil wax ku doorta kali dhegeysta. Qabiil wax ku dooratiin waa laga kari waayey ku doorta, laakiin waxaad doorateen qabiilka tuuga waxba asoo bixinina. Waxaad dooratiin ninka ma aragta xoolaha dadweynaha ilaalin, ninka cadaaladda ah, qofka muslimka ah, qofka hooyooyinka u roon, qofka masaakiinta u roon, qofka hooyooyinka suuqa fadhiya carruurta bursary oga bixini, qofka muslimiinta iyo Soomaalida u hadli. Qabiilku uu ku jiraaye kaa soo bixiya. Laakiin waxaad soo bixinaysiin ku kibir badan oo dadka cayni oo meel islaamka ogolayn fadhiisani oo masaajid lagu arkaynin oo madaaris wax u qaaran u samaynaynin oo hooyooyinka masaakiinta wax u qabanaynin oo cidaha isku diri oo colka ka faa'iido. Waxaasa soo oo quranka oo qabiilka yaa soo dooranaysin doorashadan dambe. Bal dad wax kale haddii la dooranin, mid ummadda iyo diinta iyo dalka kii u hadla bal soo doorta. Qabiilku waa idii ogolaanaan. Xididka qabiilku waa xididka gaaran waay. Hadda dawladsiina reerow Maxamuud intuu moodaa qolosh fiiri ekuu dhiila war saan iyo saan iyo saan iyo saan baan qaban. Wuxuu dhahay baangeli meel bay ii galaan, geli meel bay ii galaan, marta hadda ma sheegi kari. Wuu soo wareegay, wuxuu dhahay maanta Dakalo waa ii sheegay maqaawal meeshaan ka galno. Waxaa la rabinooda waraa nin muslimaan eh, war cadaalada wax ku dhaqi, war kuwii hore waan ka ficnaan, war horooyinka ugu ronaan, mana sii xumo, ma sii xumo. Laakiin inaa intuu meel imaado wuxuu ku dhihi adiga laandheer baad, ana laangaabaan leh. War yaa Ilaahay amarki, diinta islaamka hataa ma ogolo inaad ka hadasho qofka siduu u yaallo. Haddaad tiraahdo qofkan wuu fool xun yahay, dembi weyn ayaa Ilaah ka gashay ee isaga ayaa qofka abuuray. Hadduu rabo hataa madow ha ahaado. Markaa reer Wajeer, ani talaa idin keenay. Waddankan 70% annagaa degan. Waxaan helnay madaxweyne annagana jecel, na ogol, diinteenna ogol, jiritaankeenna ogol. Been yaan ilii sheegin, William Ruto sanduuqiisa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, asaga Ilaahay u qoro, niman iyo hooyooyinka ninka aanu helino. William Ruto ma weelinaynaa? Wiilkeena sababtiisa ma weelinaynaa? Axmed sababtiisa ma weelinaynaa?
Ani sababtay ma u wilinaysin? Cali Roba ma u wilinaysin? Faadimo Geedi shaqadaas ma u wilinaysin? Shalay waa maqasheen ku la dhaho Matiang'i oo tuug ah. Tuug waa dadka laayay isaga mid la dhaho Geedi bay qaraabo ahaayeen berigii hore. Iyo hadda kule waxaan rabaa madaxweyne. Waa tuuga daga wada oo dadka laayay yaa wuxuu ku leeyahay waxaan la tartamay William Ruto. Kii kale oo aad markaas fiirsa aad moodaysay si u yaal inankaan lama rabiin Gachagua la dhahay yaa wuxuu shaqaynta Soomaali, aawa Soomaali, aawa Soomaali. Meesha uu ka imaaday haddii kor laga fiiriyo waxaa weye tuulo yar. Soomaali inay qaran tahay oo ilaa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Jibuuti. Hadda waa aragteen Soomaaliya Trump is haystaan, cidda ma cid yar ah. Soomaali iyo Trump is haystaan hadda oo la dhexdhexaadin rabo. Weliba annaka raggi weli baa la gaaray, gabadhoo yar oo la dhaho Ilhaan baa iyo asaga is hayaan, gabar baa is hayaan. Waa ninka adduunka, waddanka adduunka qaranka. Ninkaasaad moodin Soomaali, Soomaali cid yar maaho. Gabdhaheenna waa mahadsantihiin, xijaabkaas ku tabta ku socda. Madaarista ha la badiyo. Culummadana waxaan leenahay ilmaheenna kutubka loo akhriyo. Ani Mandheera waxaan u aaday Sheekh Cali Suufi iyo culummada iyo dadka reer Mandheera. Wiilal reer Wajeera ka tageen inta oo tartan galay. And we went to America to go and sign an agreement, the first agreement of 210 billion shilling in the health sector. And just because certain international organizations, NGOs based in the US, and some who were based in Kenya, who used to consume 80% of the resources, and only the Kenyan patient was getting less than 10%. Our HIV, TB, malaria patients have gone to court. I want to assure the people of Kenya the document that we signed is solid, based on the constitution and the relevant laws, and when the time comes, the court will make a very fair and decision.